الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xalaqaad ayaa noo socdaan kaga hadlayna sifaadka munaafiqiinta oo aan ka digaynay sifaadkaas in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay munaafiqiinta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inay naarta meesha ugu hoose ay ka galayaan, waan sheegnay. Balse waxay yihiin asharu naasi, dadka ugu shar badan ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiiskii mutafaqa caleyhi ah markuu ka hadlayo dhahayay: tajiduuna naasa macaadin. Dadka wuxuu yidhi qaybe ay kala leeyihiin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati waxa waaye khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu, hadday wax fahmaan dadkooda wanaagsanaa jaahiliyada joogay, hadday diinta ay fahmaan, wuxuu yidhi khiyaaray naqanayaan. Watajiduuna khayra naasi fi hada shani ashaduhum lahu karaahiyatan. Markaasu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: watajiduuna shara annaasi da lwajhayni, dadka la wajiilaha. Ninka munaafiq waa la wajiile waay, maxaa yeele afku wuxuu ka sheegayo, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ilahi wuxuu ku tilmaamay afku waxay ka sheegayaan, ama ha naqado diin ha sheegto, ama kii caqiidada ahaa oo gaalnimada u qarsanayo, ama ha ahaato kan uu camaliga ahaa oo afka inuu ka sheego wax uu yidhaaho wadaniya ahay ama waxbaan qabanaya ama waxaas inuu ka sheego, afkana qalbigana qabiil iyo quran kaga jira. Ilahay marka qalbigiisu ogsoon yahay. Walidaalika dadka ugu sharsan waayu yiri Nabiga calayhi salatu wasalaam. Ashar wa sharu naasi wuxuu leeyahay dalwajhayn waay, alladii ya'ti haaulaa'i biwajhin wa ya'ti haaulaa'i biwajhin. Markuu qoladan la jiran wejigu la jooga, markuu reerkiis la jooga wuxuu leeyahay hoos noogu dhiga qabiilka markasta ku dabaqa aniga, maxaa yeele waddankeen waxaa laaliya qabyaaladaas weeye. Nin wanaagsana arkaysaa oo markuu hadlayo hadalkiisa ku cajibinayo, haddana waxaa arkaysaa beri asoo qabyaalada dhex boodayo ama loo leeyahay halkaas dadka wax shidayo ku jiraba. Marka dadka weji kale uu ku tusaya ninka munaafiqa ah ninka. Walidaalika Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay ashar, Nabigu wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay asharu naas waa dadka ugu shar badan. Waxa waa uu yidhi waa dadka la wajiilada ah, uu yidhi dadkaana wejiga kula joogaan. Dadkan Soomaali inta badan saasay naqdeen. Nin markaa ku joogtid ku ammaanayo oo ku dhahayo maasha Allah, adig iyo reerkaagu ku ammaanaya, markaa ka tagtidna adig iyo reerkaagu aflagaadaynaya u caynaya. Waa la wajiile, waa kuwa Nabiga ka digay calayhi salatu wasalam. Walidaalika Soomaali aniga arrimahaasana lagu ebteleyey sifaadkaas ayaa marka maadaama ay yihiin sifaat khatara oo Ilaahay subxaana watacaala noogu sheegay, ku leeyahay hadalkooda xataa waa ku cajibgelinaya. Nacam, waxa weeye in yaquulu tasmac liqowlihim oo laleeyahay tucjibuka ajsaamuhum, kalaam wejigooda iyo shaqligooda. Marka waa dhagar socota wey ninka munaafiqa. Marka asaga wuxuu isku maleeyaa inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka khayaani karo, inay yihiin dadka macnaha dadka waa la siraa uu ku leeyahay, ama xataa uu ku tashanaya inuu dadka siri karo, laakiin tii Ilahay dhanuu meel iska dhigay waa khatar. Marka cadaabka Ilahay subxana watacaala marka goodin badan loo goodiy dadkaas wajiilada ah. Walidalika qofka waxaa la rabaa markasta waxyaabaha asbaabaha ku xambaarayan waa adduunya inuu helo. Wuxuu rabaa in aan la ammaano, wuxuu rabaa inuu kursi helo, wuxuu rabaa kursiga inuu sii fadhiyo, kursiga inuu xoog ku qaato. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu keento inuu qofku nifaaq uu noqdo. Walidaalika xalaqaad badanaan kasoo sheegay, ninka raba halkaas uu noqon karaa sifaadka ay leeyihiin. Maxaa yeele sifaadka markii la sheegayo waxaa lala jeedaa cid toos lalama jeedo, waxaa lala jeedaa halaga digtoonaado cidda ku jirtana Ilahay ugu tooba keento. Marka maanta xalaqadeena waxay ku saabsanaan doontaa sidee looga badbaadaa nifaaqaas. Maxaa yeele maadaama xalaqaadkan kasoo hadalna sifaadkii ay leeyihiin, hadda sidee looga badbaadaa inaan ka hadalna maxaa cilaajka in la sameeyo waay. Maxaa yeele dad badan iska arkay hadda markii laga sheekeynayo nifaaq inay ku jiraan oo is ogaaday sidee ay ugu badbaadi karaan ama sidee ay u daaweyn karaan nifaaqaas. Walidaalika Ilahi subxana wataala heer wuxuu gaaray Qur-aanka uu nala yidhahdo dadka munaafiqiinta ha ku kadsoomina. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa kursi inuu hela, laga yaabaa maal inuu helaa, laga yaabaa waxaa laga yaabaa daaro badan inuu dhisto, caruur, waxaasoo dhan. Ilahi subxana wataala Nabiga waxaa leeyahay munaafiqiinta soo ka hadlaya waxaa leeyahay: falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, maalkooda ay ku cajibgelin. Nin nifaaq, nin ganac taa ku taajiray, bilal ku taajiray oo nifaaqnimo iyo been ama kursi dowla inuu koray, wuxuu dowladda xooleeda soo dhacay oo biri sare ka dhistay, war waxaa ku leeyahay ku kadsooma, ha dhihin ninkaas nin fiican wey, waa u gashaa dhihin. Walidaalika Qaaruun dadkii maalka Ilaahi subxana watacaala uu siiyey, Ilahi wuxuu leeyahay faqasanaa bihi wabidaari alard. Marka badbaadada waa ninkii janno Ilaahay geeyo oo aakhira u camal fala ayaa ah, kaasaa badbaaday. Nacam, laakiin badbaadada ma aha inaad ma u qaabtid inaad caqli badan taha, maal yeelatay, ama aad tol wax kasoo dhacday, ama tolkaaga ay naqdeen dad dhul badan qaatay ama xoog wax ku qabsaday, kaasaa u arkin, hana ku taageerinin dhaalim arrintaas. Taas waa wax laga hadlaya. Maxay nifaaqa noqonaysaa? Salaadan oo ku jirtaa, waxaa la yidhi salaadan way ku jiraan laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, mudabdabiina bayna dalika, uri laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Maanta waxa weye walidaalika dadka siyaasiyiinta u badan nifaaq, maxaa yeelay dowlad kasta markay timaado hoostuu ka galaya.
Nifaaq uu samaynaya, been uu sheegaya, wuxuu rabaa kursigaas inuu gaaro. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay kuwaas waa asharu, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, kuwaas asharu naas dal wajhayn wey. Ya'tii, wuxuu leeyahay, haulaai biwajhin wa ya'tii haulaai biwajhin. Xadiiska muttafaq caleyhi, Bukhaari ku jira. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay marka haddaad aragtaan dad munaafiqnimo ku taajiray ama kursi ku koray, been ay sheegayaan, wadanka waxaasaa ka qabana, kaasaa ka qabana, dadka siray oo kursi saas ku koray, ama hadda dadka siraay oo rabo ani waxaasaa qabana, waxaasaa qabana haddii la doorto dhahay, oo wixii uu helay haddaad aragtid, Ilahi wuxuu leeyahay ha ku kadsoomin. Dadka wuxuu leeyahay nabiga waxaa leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum. Cadaabku ku jiraa. Walidaalika waxaa laga yaabaa kursiga inuu ka shalaysan yahay maanta cadaabka Ilahay u galay. Maxaa yeelay adduunyuhu wuxuu ku doorbiday aakhiro. Aksirna waxay ahayd aakhiro in laga doorbido. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayrun wa abqa, saasay nasalka ahayd. Laakiin asaga wuxuu raba keliya madaxweyne naqatay, wasiira naqatay, baarlamaana gashay, dadka adaa xukumay, waxaasuu iska raba keliya. Wixii waa helay, wixii waa helay. Walidaalika markuu helo oo dadka ay ammaanaan, war dadka kale hay u malaynin sidii Qaaruun aan yidhaaheen inahu laduu xadin cadiim yaa dhihin. Ninkan waxay leeyihin Qaaruun way kaanahu. Marka dambe waxay yidhiin war haddii aniga aan saan naqan lahayn, Ilahay anaga dhulku nala gooyi lahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa dadka munaafiqiinta ku taajiray ama oo sifaadka munaafiqiinta oo ayadda ka hadlaysaa ka hadla. Wuxuu leeyahay falaa tucjibuka amwaaluhum, ay amwaalu munaafiqiinta, maalkay yeesheen iyo ha ku kadsoomin iyo ha ku cajiib gelin, walaa awlaaduhum. Maxaa dhacay? Inamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu rabaa liyucadibahum, Ilahay inuu ku cadaabuu rabaa, biha fi alxayaati dunya watazhaqa anfusuhum. Lidalika dadka madaxda naqd waa aragta maanta dhan intay ka ordayaan, shirqoolay dhigayaan, nin mucaarada iska dhicinaa, dagaal usaaba ku jiro wejigiisa. Madaxweynayaasha feerihiiba koray markay ee fuuleen iyo markay ka degeen wejigooda feerihiisa yihiin, ama xataa markay sii joogaan wejigooda feerihi. Shalay markuu kule waxa laga yaaba nin dhalinyar u ahaa, maanta walidalika Ilahi subxana wuxuu dhahaa watazhaqa anfusuhum. Nacam, naftooda iyo irhaaq iyo dhib iyo waxay gelinayaan. Marka ha u malaynin maalkaa inay ku raaxaysan, iyaga saasay u malayan daahirka. Walidalika yaa lagu cajiib gelin leeyahay. Haddii marka laga sheekeeyey, marka uu leeyahay dadka nifaaqa dhibkiisa saas uu leeyahay, war aakhiro ku gafinayaa inaad labuujili naqatid, inaad aad adduunyada dhan aad aakhira aad ka doorbataa adduunyo oo aad kursi ku gaari lahayd Soomaalida ama dhul ku kala qaadan lahayn oo dhihi lahaa reer hebel dhulkooda weyn, dhulka Soomaaliya yaa badan. Dadaa waxay ku faanaya, wuxuu ku leeyahay qabaa'ilka Soomaaliya u badan. Maxay kuu taraya qabaa'ilka Soomaaliya? Camalkaaga janno ku geynaya, naar ku geynaya. Dhul awowaha lahaa jira wuxuu kuu taraya ma laha. Awowaha dhulkiisa waxa adiga lehdaa ku anfacayo. Saas daraaddeed qofka haddii lees walaashado oo walaal iska dhigo leeyahay waddankaas, maxaa yeelay hal doonaa wada saaranahay. Dadku u maleeyo hadday hal meel ka dhacdo oo u maleeyo inuu asaga badbaadayo oo dadka kale ay baaba'ayaan, ama gobol hebel hadduu baaba'o gobolka kale kubcay, fikirkaas waa fikir qalad ah. Dad muslimiinaan nahay, hal wadanaa naga dhexeeyo, wadankaasaa wada leenahay. Waxaad ogaataa mathalu safiina nahay, Ilaahay noo kala dooro inaan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed aan kala degna, saasaa Ilaahay noo qadaray. Laakiin hal wadanaan nahay, hal calanaan leenahay, hal qowmiyaadaan nahay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa hadday meel ay doonta biyaha ka soo galaan, meesha kale waa ka gelaysaa, cid noolaanaysa male. Andalus haddii kale way taga, haddii meel la qabsado meesha kalena gaaladaa qabsanayso, ma badbaadayaan. Andalus saas ilma adeera dhul kala haastay, waxay dhahayaan ninka kale ninka gaal u wacnay kanuu gaal taageersana. Walidaalika hadda annaga Soomaalida mushkil hayso waddankeena, annaga ma ku dagaalamayno, dad kale ku dagaalamayo, dad kale ayaa ku dagaalamaya, annagana raalli iskaaga nahan. Marka war waa mushkilad ku haysato adiga. Marka kan wuxuu u maleeyaa kan asaga la jiro inuu xoog badan yaho, kan hebla i wato leeyahay asaga bixinaya, kan lacag uu leeyahay waa bixina. War masalada waa nifaaqa wax lagu gaarayo. Marka maxaa lagu tartamaa? Adduunya lagu tartamaa. Waddanka hadduu meel dhib ka gaarana gobol fakanayo ma laha. Gaalka meeshuu qabsado meesha kalena waa qabsana. Ogaada, nin dhahay male dadaa isku caayo, dadkaasa dhibka iyaga isku keenay, meeshaas dhibka kama baxdo. Ha ku farxin, waxba ha ku farxin. Maxaa yeelay beri wixii ku socdo adigana waa kugu soo socdaan, waa lagu kala horeeya. Walidaalika mathalu safiinadii ayaan saaranahay. Haddii wuxuu leeyahay haddaan anaga isku tanaasulin oo anaga aan tashanin, waxay noqonaysaa wadankii beri hadhow la isku eedeey yaa ka bixiyey, maxay ku taraysaa hebel waxa ka bixiyey? Ilaa hadda waxaan ku haysanaa dhibkan yaa keenay? Dowladda horaa keentay. Maxay noo faa'iideysa dowladda hore keentay? Xal in la keenaa la rabaa. Wax la isku caayo kaliya maaha, laakiin waa natiijo. Walidaalika waxaas dhan waxaa u sababa nifaaq waay, munaafiqnimo u sababay. Siyaasiyiinta ugu badan waa leeyahay kaas gambe ma siyaasiyiinta laba wajiila wey. Markasta inta badan haddaad aragtid maxaa dhacay, wuxuu leeyahay wuxuu xeerinayaa wax adduun, xeer adduunyuu xeerinaya. Uu leeyahay see aad wax ku siyaasaysaa, see dadku khayaantaa, see dadku ku dhacda, see mucaarad iskaaga dhicisaa, see mucaaradka isagana dowladda u ridaa. Marka waa amuur adduunye le, waa amuur aakhir maha. Marka la mucaaradkana waa munaafiq, kan kalena waa kan muxaafidka naftiisa waa munaafiq. Munaafiq marka taasaa keenta inaan ka digno. Warse adduunkadan waa laga tegayaa. Waxa cadaabka Ilahi subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday Inuu leeyahay cid ka faka karta ma nifaaq. Walidaalika asxaabta waa ka baqi jiray nifaaqa. Ibnu Muleyka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka soo guran, wuxuu leeyahay: "Adraktu 30 asxaabaan arkay min asaxaaba ah ayaan arkay oo ay ka baqayaan inay munaafiq ay ku jiraan." Cumar ibn Khataaba Xudayfa ibnu Yamaan uu tagaayo wadaa, "War aniga liiska sir saaxibi sir rasuulillahi tahay ma ku jiraan munaafiqiinta?" Maxaa dhacay? Waxay ogyihiin munaafiq cadaabka uu leeyahay, ogyihiin laba wajiilada cadaabka. Maxaa yeelay camalka istuska laga qabanayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu yuraa'uuna annaas. Siyaasiyiinta waa ciidahu tukanaa, jimcuhu tukanaa, cimaamada soo qaadanaa, waa tukayey intuu mara, waa mashaakil wey. Dadka istusa cibaadada waa walidaalika dhibkeeda waa isku sawiraya, igu sawir, iga yeel, riyaa ma aha camalka, dhibkeeda leedahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka calaamaadkiisa uu badan kadib, been badan. Nabigu wuxuu leeyahay been loo waawiyo ninka munaafiqa lagu kasta. Calaamadiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu idaa xadatha kadab, haddii atumina qaan, khayaanada lagu qartaa, qadarka iyo siyaasiyiintan waa bas khayaana sooma maanta dhan waa las khayaana, khayaano oo la cilaansan lagu farxa wey. Waxan waa siyaasa lagu khayaana, waxa lagu leeyahay waa siyaaso. Nina la khayaana, umuumada la khayaana ama dowlad kale la khayaana, waxaa la leeyahay waa siyaaso masalada. Walidaalika markaan dhahayo nifaaqa iyo siyaasa kalama dheer, saas wey. Maxaa lagu eegan karaa marka iimaanka? Waxaa la yidhaha iimaanka iyo munaafiqnimada waxaa waa dirdaan, waa la yidhi meeshuu munaafiqnimo nifaaq soo galo iimaan ma yaal. Qofkana iimaanka ayaa asal u ah inuu Ilahay subxana. Walidalika waxaa la rabaa waxyaabaha iimaanka kobcinaya ayaa munaafaqada lagu hortaga. Wax kastoo iimaanka kobcinaya waa ka mid ah camala saalixa, inaad wardiga aad badisaa, qur'aan akhriska aad badisaa. Asalkan maxaa duco, adducaa, inaad ducaysatid. Maxaa yeele silaax wey mu'minka oo qofka mu'minka hadduu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: "Allahuma ya muqallib alqulub thabbit quluubana cala diini." Nabiga dhahayo na baray annaga, Ilaahay qalbiga adaga diinta ku sugay, ilaa qalbiga diinta ku sug. Khatar waa hadduu imaam nifaaq ka galay oo ummadda dhan Soomaali dhan wada siyaasiyiin iyo nifaaq ay wada naqatay iyo isdir iyo koox kala safan ay naqatay. War Ilahay iga badbaadi dha, Ilahay ka baray, Ilahay waxaan haddii aa celi weys nafta. Walidalika naftan waxa weye amaarat bisuu wey. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha. Ilahay bari inaad nifaaqa Ilahay ka bari, qofka inuu ka baryo waxay ka mid tahay adaa. Walidalika waxaa la leeyahay xadiiskii qisadii ninkii taabiciga ahaa Jubayr ibn Nafiir ayaa wuxuu u soo galay Abi Darda oo u soo galay oo duceysanayo, Xumus soo joogo magaalada Suuriya ayuu u soo galay. Markaas wuxuu u soo tukanaya, markaas wuxuu leeyahay: falama jalasa yatashahad jacala yatacawad billahi min annifaaq. Ilaahay uu nifaaqa ka magan galay, Ilaahay munaafiqnimo. Abu Darda waa saxaabi weyn waay, nifaaqa ka magan galaya. Markaas wuxuu ku yidhi: "Abu Dardaaw, ma adiga ayaa aad gafar Allahu laka ya Aba Darda?" Wuxuu leeyahay: "Ma anta wanifaaq, adiga nifaaqa maxaa miskiin keenay?" Markaasuu yidhi: "Wallahi Allah adiga Ilahay dembigaaga dhaafo, waryaa balaayo ka aamin naqanayo." Saasuu ku yidhi. Idan ducadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha looga hortago nifaaqa. Sidoo kale kasratu dikri illahi wa dikriga Ilaahay, istikfaarka la badiyo. Ikhwaani, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida oo xukunka isku haysto maantana kursi isugu dagaalayo oo kan inuu kale u rabo, waxaa leeyahay istikfaarta badiya. Maxaa yeelay sifaadka munaafiqiinta Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa sifaadka walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa leeyahay munaafiqnimada waxyaabaha sababta waa qafla waay, qafle ay diinta ay dikriga Ilaahay ka qafliyeen ayaa waxay keentay inay dikriga Ilaahay ka yareeyaan. Dikriga Ilaahay hadduu yaraadana iyo istikfaarta iyo subxaan Allah iyo tasbiix hadday yareeto, qofka nifaaqa ku degdegayo. Marka waxaa leeyahay waxaa looga hortegi karaa nifaaqa tasbiixda iyo istikfaarka iyo qiraa'at alqur'aan hala badiyo. Maxaa yeelay waa Ilaahay adoo xusto wey. Ilahay haddaa xustidna qalbigaaga nifaaq asaa ka saarayo. Laakiin dad Ilahay xusad ku yartaa maanta dhan adduunyanka daba cararayo, businesska daba cararayo, kursiga daba cararayo, inta ka cararayo. Ilahay wuxuu leeyahay sifaadka waxaa ka mid ah walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, wax badan ma sheegaan uu leeyahay. Walidaalika khafladaas ayuu sheegay oo Ibnu Qayim aasaas u ah. Walidaalika waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu adduunyada ilmahaaga maxaa u tacabtay, maalkaaga maxaa yeelatay, meeqa malyanaa meel dhigatay, 4 malyan, 20 malyan, waxaasa ka hadlaysaa. War 20 malyan yaa ku cuna caawa haddaad dhimatid? 20-ka malyan lagu xisaabta intee ka keentaa kuu taal, min ayna laka? Marka inaa aakhira fiirsata kuuma ror. 20 aan soo aruuriya inta dhigay oo caawa aa ka dhinta, aniga maxay ii tartay? Waxay tarta male. Ilmahaygu waa laga yaabaa inay ku cayaaraan, kalaab ay ku galaan laga yaabaa, walciyaadu billah. Laakiin adiga su'aasheeda iday ku taala. Walidaalika dadku waxay isku aruuriyaan, isku muhiimiyaan meeqa lacaga kuu taal. War cumrigaaga iyo lacagtaada waa isku xiran yihiin, ogow. Meeqa lacaga kuu taal waxaa ka horeyso ilaa intay gaari kartaa adiga, meeqa sana gaari kartaa, waxaa leedahay beriyaa dhiman kartaa adiga. Marka cumrigaaga ma xadadno. Walidaalika waxaa yeelinaysid ha ku xadadnaadaan Ilaahay inaa ugu dhowaatid mar kasta, oo haddaad dhimatid weli wax kaaga imaanayn. Maxaa yeele geerida waa la hubaa, laakiin nolosha lama hubo. Geerida waxaa kullu nafsi daa'iqatu lmowt, amr maxsuum wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa doonaya inaad mar kasta aa xusuusid. Markaas maalka badidiisa ma fiiriysan, cumrigaaga la cabsan lahayd caawa dee nafta kaa baxdo Biri hadday kaa baxdo, 20 sana jirtaa, 50 hadday kaaga baxdo, 2 malyan weli waa taallaa. Haddaa 80 sana gaartid, waa taallaa weli. Waxay ku tarta marka oo xisaabteeda in adag kuu taal. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka Ilaahay subxana wa tacaala suuratan oo munaafiqiinta markuu ka hadlaya wuxuu kusoo qatimay nifaaqa waxaa keenay adduunyo la raacdeysta ayuu ku yimaadaa. Marka waxaa looga hortegi karaa adduunyada hamiga u qabtid yaray, kursigan iyo damacaan iyo dhulkan iyo waxaa wadad yaray. Haddaad yaraysid, nifaaq waa kaa yaraan. Haddaad kaas daba orodidna, nifaaqna. Walidalika suurat almunaafiquun Ilahi subxana wa tacaala xikmadda ku jirto wuxuu kusoo qatimay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Fiiri, ilmihiina iyo caruurtiina iyo maalkiina iyaga mashquulin dikriga Ilaahay. Maxay ahaadna dikriga Ilahay haddaa ka mashquushid, munaafiqaa naqee. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana Ilahay mar kasta ma xusaan. Saas daraaddeed adiga waxa xikmadda ku jirto, bacd mufasiriin waxay leeyihiin waxaa loogu soo qatimaba haddaa rabtid inaad nifaaq ka badbaadid, adduunya iyo ku gelin, adduunya iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin, siyaasaddan iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin. Inaad siyaasad gashid, nin iska dhici, iska reeb, reer hebel iska reeb, inaa Ilaah ugu furatid iyo kugu qaban iyo kugu kalafin. Taasaa la yidhaha. Waxaan ka hadlaynay sidii looga hortegi lahaa nifaaqa, sidii layskaaga celiya. Waxaa ka mid ah in adraarta uu leeyahay nifaaqa, dhibka uu leeyahay in xasuusatid iyo cadaabka Ilahi subxana wa taala u ballan qaaday, iyo inaad isku daydid inaad wixii sifaadka ahaa ee cagsiga ka dhigtid, sifaat almu'miniin ee la timaadid. Maxaa munaafiq wuxuu ahaa, waxaa la yidhi idaa xadatha kadab. Adina marka been iska ilaalisid, beenta ceerta u sheegaysid. Maxay munaafiqnimadiisa u galaysaa? Inaad munaafiq tahay, inaad gaalada wax been u sheegtid, adoo lacag qaatay inaad tiraahid, kan tagsiilaha tagsiga asoo wado inuu yidhaaho lacag yara isoo gasho oo been sheego. Sifaadka munaafiqiinta waxaasan soo galay. Marka iska jooji, carabkaaga runta bar, inaad tiraahid wax kasta runta ka sheeg, sidqiga ku dadaal. Haddii aad khayaano isku taqaanid, wax qaadqaad aad taqaanid oo dadka khayaani jirta, inaad khayaanada ka laabta, aad tiraa maya, Ilahay ii jeeda aad tiraahid. Sifaadkaasoo dhan waxyaabaha. Walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay asifaat alfaariqa bayna almu'min walmunaafiq huwa sidq. Waa runta ayaa kala qaado munaafiqa iyo ninka mu'minka, waxaa lagu kala gartaa sidq. Runta hadduu ninka uu sheegayo, maxaa yeelay fa ina aasaasu nifaaqi buniya cala alkadib. Walidaalika xadiiska wuxuu ka mid yahay idaa xadatha kadib. Ninka haddaa aragtina beenlow yahay, khayaanana waa keenaya, ballanna ma fulin karo, maxaa yeele beentay wax dhan u naqanayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay iyaaka, wuxuu leeyahay calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Wuxuu leeyahay walaa yazaalu rajulu yasduq xataa yuktab cinda wayataxara sidq xataa yuktab cinda Allahi sadiiqa. Marka haddaad been runta isbartid, Ilahay agtiisa adaaba waxa wax kas runa ka sheegaysa. Intee ka meeshaas maxaa aragta? Waxaa been ba ma aqaanaysid. Sida ilmaha Yurub ku dhashay kale been ba yaqaanaan, runtay barteen, waa ku barbaareen. Marka adina isku barbaari, Ilahay naga dhigay kuwa runta sheega, sifaadka munaafiqiinta iska Ilahay naga badbaadiyo. Meeshaasna xalaqaadkaas, xalaqooyinkana bilaabi doonaa. Wax haddaan qalda, naftii iyo shaydaana ay ahaatay, Ilahay iga cafiyo. Wixii inta asaxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.